Kulankan cunwaankiisa ama muxaadarada cunwaankeedu waxa weeye, sidii horeyba loo iclaamiyey, fiqhu lmasaa'ib, masaa'ibta inagu dhacaysa iyo fahamkeeda, in si fiican loo fahmo oo fahamkeedu uusan kula qaloocanin, si khaldan inaadan u fahmin. Sababta muxaadaradan keentay waxay ahayd, munaasabaddu waxa weeye, waayahan waxaa caalamka ku dhex jira oo aada u faafaya oo qayladiisu ay meel walba qabsatay cudurkan ay ku magacaabeen viruska corona, oo ilaa dhowr kunna dilay, boqolaal kun wax ka siyaadsanna ku dhacay. Xanuunkaas ama caabuqaas markuu soo kordhay ayay culimmadu ka hadleen, mid muxaadaro ka jeediya, mid khudbo kaga hadla, mid kelimo ka jeediya caalamulislaami, carab iyo cajamba waa laga hadlay. Waxaa looga hadlay oo culimmadu uga hadleen wajhu nadarka shareecada, shareecadu qur-aanka iyo sunnadu sidii ay u dhigeen masaa'ibta, cudurrada, xawaadiista dhacaya, sidii qur-aanka iyo sunnadu u taxliiliyeen ama u sheegeen bay culimmadu uga hadleen. Kadib waxaa ka dhalatay kacdoon ay hogaaminayaan dad isku jira, dad fahamku la qalloocday muslimiina iyo kuwo mulxidiinoo diinlawayaal ah oon diin lahayn. Kacdoonkaasi wuxuu ku wajahan yahay in culimmada arrinkaa ka hadashay la weeraro, lagu tilmaamo inaysan waxba fahamsanayn, la aflagaadeeyo, la yidhaahdo waa jaahiliin, la yidhaahdo waxayna garanaynin ba ka hadlayaan, bal in wadaadadii culimmada la dhaafoba ilaahay la caayaba, walciyaadu billaah. Weliba dad Soomaali ah yaa ilaahay ula baxay inay caayaan oy ku jeesjeesaan oo aflagaadeeyaan. Marka meesha waxaa ka soo baxday marka inay muhim tahay in masaladan waxoogaa sidii si ka yara xeel dheer inaan isu dultaagno. Maalan haddaan tusaalayaal ka soo qaadanno Soomaalida qoralladay sameeyaan, commentiga ama tacliiqaadka ama qaar mawduuc ahaan uga hadlayba, mid baa wuxuu leeyahay, magacyada inaan sheego muhim aha, wuxuu leeyahay waxaa aada looga argagaxaa culimmada ka hadashay mawduucan waa fayraska corona wa, hadday carab yihiin iyo hadday Soomaali yihiin, waxay u hadlayaan buu leeyahay ariiqa ama qaab aan cilmi ahayn. Oo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ilaahay baa dadka ka aargoosanaya, waxay leeyihiin ilaahay baa dadkii laynaya, waxay leeyihiin ilaahay baa dadkii ku ciqaabaya. Hadallada noocaasoo kaleeta ah waa hadallo aan cilmi ku salaysnayn. Wuxuu leeyahay xanuunkani waa xanuun la yaqaano siduu ku dhasho, bakteriya inuu yahay, noocuu ka sii yahay, waa wax la garanayo. Culimmadii ee ku takhasustay cilmiga bakteriyaadka iyo biolojiga waxay bilaabeen inay raadiyaan daawooyinkiisa si looga hortago, tallaalkiisa, daawadiisa inay raadiyaan. Isla markaana waxaa suurtagal ah buu yidhi in sidii cudurradii horeba looga hortagay kanna in looga hortago oo daawo loo helo. Marka cudur laga hortegi karo oo sababtiisana la garanayo, culimadiina hadda aba daawo u raadinayaan, in daawo loo helana ay suurtagal tahay, see baad u leedihiin ilaahay baa addoommada ku ciqaabaya? See baad u leedihiin ilahay baa addoommada kaga argoosanaya? See baad u leedihiin ilahay baa addoommada ku laynaya? Waxba meesha kuma haysaan wadaadow. Halkaasuu ka buskixi. Wuxuu ku sii daray su-aasha muhimkaa waxa weeye, annaga culimmada haddaan nahay ma aha inaan laablakac ku hadalno mowduuc khadhaadh oo kanoo kale ah, inaynu iska hadalno cilmi la'aan ma ah.
Annagoon u noqonin dadkii khubarada ah ee arrintan khubarada u ahaa, sida qur-aankuba in amrayo, fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka milu khabiir, sida qur-aankuba in amrayo, innagoon khubaradii u noqonin inaan laablakac ku hadalnaay sax maaha, inaan xujo la'aan iyo cilmaanaan iska hadalnana maaha, inaan iska dhahno dadkii baa Ilaahay laynaya, oon iska dhahno dadkii baa Ilaahay u cadhooday, oo aan dhahno Ilaahay baa dadkii ku ciqaabahaya. Hadallada noocaas oo kalea looma baahna. Ninkaasi aayaduu daliilinaya, anuma aqaano, laakiin nin waxoogaa uun diinta wax ka garanayo u muuqda. Mushkiladiisa wuxuu diidan yahay oo ka dagaalamaya in la yidhaahdo musiibadan iyo cudurkan waa cuquubo Ilaahay addoommadiisa ku ciqaabayo. Dhakhaatiirtii waaba garanaysa see buu cuquubo ku yahay buu taagan yahay. Ayib, waa maagay marka culimadii buu aada u maagay oo uu ku sheegay inay aqoon darro iyo jahli hayo. Wuxuu intaa ku sii daray, haddii cudurku cuquubo yahay oo argoosi Ilaahay yahay, dadka Ilaahay u noole, diinta u noole, diinta u dadaalaya, cibaadada badan ee saalixiinta ah ayaa cudurrada adduunka ugu xunxun ku dhacayaan. Ayib, ma la ciqaabay buu leeyahay kuwaas noocaas oo kalea? Waa shubha, waa xanuun buu leeyahy waxani. Midka masaajidka ku jirana waa ku dhacaa, midka baarka khamrada ku jirana waa ku dhacaa. Ayib, waa kelimo sax, waa kelimo saxa, dadka o dhan waa ku wada dhacaa. Laakiin cuquubo Ilaahay ma yahay mise ma aha? Ma yahay wax ka dhashay bini aadamka falalkiisa oo dembi ay galeen ka dhashay, mise waa wax iska dhashay? Ayib, kaasi saasuu u dooday. Mid kale wuxuu yidhi, waa Soomaali isagana, wadaadku waa wadaad arrinta ka hadla, wadaadku wuxuu yidhi caqliga naga ma ixtiraamin, nagamana xishoonin. Hadduu yahay cudurkani wax Ilaahay soo diray, muxuu dadka xajkiiyo cumrada ugu diidayaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu soo diray oo addoommada ku soo diray oo ciidan ka soo dhigtay, see buu xajkiiyo cumradii ugu diiday dadka? War wadaaddow, caqliganaga ha ku ciyaarina oo caqliganaga ka xishooda. Waa Soomaali baasaa u hadla. Waa mid kale. Mid kaloo saddexaad baa wuxuu leeyahay caqiidada dadka iyo camalkooda in cudurkan lagu xidhayo waa khalad. Maxaa yeelay cudurradu gaalo iyo muslimba way asiibaan, beled kastana waa ku dhacaan, xataa beledka Ilaahay xurmada leh makuuba ku dhacayaaba. Marka maxaa gaaluu ku dhacayaa iyo gaaluu ka bilowday iyo dadka macaasidooda iyo kufrigooda iyo xageed ka keentay warkaas? Halkaana mid kalea ka buskixi. Mid kale wuxuu yidhi, shubkeeno wuxuu yidhi daacuunkii Cumwaas, daacuun Cumwaas waa sanadkii 18aad waxaan malaya hijriga inuu ahaa, daacuun ka dhacay Shaam xilligii Cumar muslimiinta u talinaya, oo dad aad u fara badan oo muslimiina laayay, saxaabo badanna ku dhinteen. Daacuunkaasi ma wuxuu ahaa buuhi, weliba xilligii Baytulmaqdis la furtay buu ahaa buu yidhi. Daacuunkaasi ma wuxuu ahaa buu yidhi Ilaahay inuu muslimiinta u cadhooday, muslimiin buu laayey, shubhadaasuu keenay. Mid kaloo shanaad wuxuu yidhi, war waxan waa cudure, ka hortag iyo dadaal buu u baahan yahaye, wax walba diinta xaggeeda looma tiiriya buu yidhi. Ya waxan wuxuu u baahan yahay in la raadiyo qaabkii dadka looga hortagi lahaa, loo daaweyn lahaa, laakiin wax walba haddaad diinta salka u saartaan see wax idinka yihi. Mid kale wuxuu yidhi khatiibka arrinta ka hadlaya mushkiladiisu waxa weeye diinta unbuu garanayaa, laakiin culumta kale aqoon uma laha. Halkaasaa laga soo galay. Mid kaleeto wuxuu yidhi, oo Ilaahay markuu addoommadiisa ciqaabayo ma dagaal buu kula jiraa? Addoommadiisuu abuurtay miyuu la dagaalamaya? War waxaase cilmi la'aan waay. Ma intuu xanuun yar sameeyo yuu haddana dirsanaya addoommada ku dirsanaya miya? Isagoo adduunka dhanba hal mar halaagi kara, muxuu uga baahan yahay inuu dirsado ciidan yar? Virus inuu dirsado muxuu uga baahan yahay? Waa Soomaali kale. Mid kale wuxuu leeyay, oo Ilaahay ma ciidan kaluu waaye? Ma ciidan korona dhaamuu Ilaahay waayey buu leeyay markuu korona soo dirsanayo? Waa Soomaali kale. Wuxuu ku daray, dowladuhu hadday iyo bini aadamku hadday daawo u helaan xanuunka oo ka adkaadaan, soo macnaheedu maaha Ilaahay ciidankiisii baa laga adkaaday.
Ya haddiiba daawo loo helo, soo Ilahay ciidankiisii lama jabinin buu yidhi. Waa mid kaloo Soomaaliya oo jeesjeesaya. Waa kuwa iyagu kelimatu kufri oo cad oo Ilaahay caayaya, aflagadaynaya, hadalkooda ma soo guurin karo, anida kaga kaaftoomo. Wararkaas waxa qorayaad arkaysaan waa Soomaali. Qaar ba waxay leeyiin Ilahay la iska celiyo, Ilaahayga dagaalka inugula jira aan iska celinno. Soomaali gaalaa ka soo dhex baxday, soo ma ogdin? Kirishtan baa ka soo dhex baxay, mulxidiin baa ka soo baxay, kuwa aan diin lahayn baa ka soo baxay, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn baa ka soo baxay. Soomaali 100% waa muslimtaynu taagnaan jirnay, warkaa laga daba imaa. Haddaad social mediaha iyo waxa la qorayo iyo commentiga iyo firaqda iyo waxaan haddaad yani la socotaanna, waad fahmi kartaan in badanoo Soomaali ka mid a inay diinta waa hore ka dhaqaajiyeen. Marka sidii hore arrintu ma aha, waa lays soo galay. Waxaa u darnaa mid Kirishtan baan nahay dhahay, annagu Kirishtan baanu nahay, annagu Ilaah dadka cadaabaya ma rumaysni, annagu dadka waa u naxariisannaa, annagu dadka kii xataa na dhiba waa u ducaynaa. Ilaahan Qur-aanku ka warramaya dadka cadaabahayaay Ilaahay runtaa maaha. Ilaaha Baybalku sheege ee naxariista badan een annagu rumaysannahay kaasaa Ilaah. Bayballa ma yaqaano, Qur-aanna ma yaqaano, xataa Baybal ma yaqaano. Waa waxoogaa afkaa loo geliyey dhowr kelimo, laakiin xataa Baybalka ma yaqaan, walaa Kirishtan buusan aqoon, walaa taariikhdii Kirishtankuusan aqoon. Kirishtan maxay adduunka ku soo sameeyeen? Iska dhaaf taariikhdii hore iyo xuruubu saliibiya iyo majaasirtay geysteen iyo iska daa. Casrigan hadda aan joogo Kirishtan maxay u geysteen adduunka? Gumaysigii reer galbeedka ee kiniisaddu la socotay ma ahayn miyaa? Kirishtan ma ahayn? Addoonsigii Afrikaanka ee badaha la gudbinayay Maraykan meel walba la geystay yaa samaynayay? Ya Kirishtan baa samaynayay. Adduunka yaa nuclear ku baabi'iyey? Soo Kirishtan ma ahayn? Waqtigan hadda aan joogno Serbiya yaa baabi'iyey? Soo Kirishtan maaha? Caalamulislaami yaa baashal ku garaacaya? Soo Kirishtan maaha? Waanu naxariis badan nahayoo annagu xataa kiina khilaafa waa u ducaynaa. Adeer, waa inta kiniisadda lagaga laqimay waayo. Laakiin Kirishtanna taariikhdiisa ma taqaanid, walaa Baybal baadan garanayn. Masaakiinta Soomaalida Kirishtanka sheegatay inay gaaloobeen sheegtana, mushkiladooda ugu weyn waxa weeye luqmad bay u gaaloobeene, laakiin xataa diintay galeen ma garanayaan. Aada ishkaaliyatu. Marka mid noocaasaa jiro, isagana Ilaahay caayaya, diintana caayaya. Ayib, intaasi waa asbaabta keentay inaan mawduucan ka hadalno. Maxaa keenay? Lianno culimmadu say mawduuca uga hadleen ayaa waxay dhalisay in Ilaahayna lagu xadgudbo, culimmadiina lagu xadgudbo, diintana lagu xadgudbo. Laba kooxood waysaan horey u sheegay: qaaraan diin lahayn iyo kuwo muslimiin ah laakiin masaladu ku qalloocatay. Inaan marka waxoogaa isdiru taagno oon caddayno, waqtigu waa kooban yahay, laakiin waxaan isku dayay insha Allahu tacaala inaan soo koobkoobo masalada. Markaan ka hadlayno masaa'ibta dhacaysa, sida Qur-aanka iyo sunnadu ay u qeexeen, waxay hoos tagtaa mabda'a la yidhaahdo mabda' alqadaa waalqadar. In la rumeeyana waxay ka mid tahay tiirarka iimaanka ee lixda mid ka mida waay. Shanta tiiruliimaan mid ka mida waxa weeyaan wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, inaad qadarka rumayso iyo wuxuu Ilaahay addoonkan yani adduunkan qorsheeyey iyo wuxuu samaynayo, in aad rumayso qadaha iyo qadarka, kiisa kuu fiican iyo kiisa kugu xunba. Ayib, saxaabaduna dadka mabda'a beeniye way ka bara noqon jireen. Waxaana ijmaacoo laysla ogol yahay mabda'a asal ahaan ruuxii beeniyo inuusan muslim ahayn. Ha la rumeeyo aliimaan bilqada walqadar. Maxaa laga waraa? Waxaa laga wadaa afar arrimood inaad rumayso. Kow, wax kasta oo dhacaya ama dhici doona inuu Ilaahay cilmigiisa ku hormaray oo Ilaahay horay u ogaa inaad rumayso. Soo qodob maah? Ina Allaha bikulli shayin caliim wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Waa qodob. Qodobka labaadii wax weeyaan wax walboo dhacaya intuusan dhicin Alle markuu ogaaday kadiboo horay u sii ogaa, Wuu qoray haddana. Wax walboo dhacaya wuu sii qorayay, oo waxaa lagu qoray diiwaanka weyn ee looxulmaxfuudka ee wax walba ku qoran yihiin. Ayadana waxaa sheegaysaa aayado fara badan. Aayaddii hadda laynagu tujinaya maqribkii baa ka mid ah: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Intaanaan abuurinba kitaab bay kusii qoray, soo maalit. Wamaa min ghaa'ibatin fi alsamaa'i waalardi ila fii kitaabin mubiin. Wax dhulka dhexdiisa ku maqan ama samada ku maqan ma jiro ilaa meel buu ku qoran yahay. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Imaamku waa kitaab. Marka wax walba waa qoran yahay. Xadiista nebiguna sal alla alay wasalam way u markhaati kacaysaa. Marka Ilaahay horuu u ogaaday wax kasta, waana qoray. Soo qodobka labaad maaha. Qodobka saddexaadi waxa weeye shay kastoo adduunka ka dhacaya Allah tabaaraka wa tacaala doonidiisuu ku dhacayaa, almashii'a waaliraada. Shayuusan Ilaahay dooninna kownkiisa kama dhici karo. Wax kasta oo dhacaya Ilaahay wuxuu ku dhacayaa qudradiisa, doonitaankiisa, iraadadiisa. Wuxuusan dooninna ma dhici karayo. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa allahu rabu alcaalamiin. Walow shaaa allahu ma qtatala aladiina min bacdihim walow shaaa allahu ma qtataluu walaakina allaha yafcalu ma yuriid ila an yashaaa rabbii wma kanuu liyu'minuu ila an yashaaa allah walow shi'na laaataynaa kula nafsin hudaaha man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu cala siraatin mustaqiim walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum. Yani mashii'ada Ilaahay iyo doonidiisa wax ka hoos baxaya ma jiro. Waa martabada saddexaad, soo maaha? Martabada afraad ee iimaanka qadaa wa qadar rumee marka lagu leeyahay, martabada afraadi waxa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay midka wax walba abuura. Horuu ogaaday kow, wuu qoray laba, markuu dhici rabana wuu doonay inuu dhaco saddex, marka afraadna isagaa abuuroo sameeyey. Wuxuusan Ilaahay samaynin kownka ma jiro, mana jiri karo, soo ma? Ama ha noqdo addoommada ama addoommada afcaashooda waxay samaynayaan ha noqdo, kulli Ilahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinka isagaa idin abuuray, camalkiinnana idinka isagaa abuuray. Marka waa martabat alkhalqi waay. Marka lagu leeyahay qadaha Ilaahay qadarkiisa rumee, afartaa martabaa laga wadaa, afartaas oo saas isu daba yaalla rumee. Markaad sidaa u rumayso wax walboo dhacaya in Ilaahay horay u ogaa, inuu horay u qoray, inuu isagu doonay, inuu isagu abuuray oo ahaysiiyey oo soo saaray, markaad saa u rumayso, midhaha aad ka faa'iidaysa wuxuu yahay hamaradu waxa waaye mabda'a markaad rumayso noloshaadu waxay noqonaysaa nolol isu dheelitiran, nolol miisaaman. Waxaad weydayna murug iyo stress iyo cudur kuguma rido, waxaad heshayna kibir iyo isla weynan kuguma rido. Nicamkuna shukri bay keensan, waad ka shukrin. Niqamka iyo masaa'ibtana waad ka shukrin, waad ku sabri. Sidaas daraaddeed ruuxa mabda'aa rumaysan noloshiisu waa nolol isu dheelitiran oo miisaaman waay. Waana macnaha aayadda lagu sheego Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Maxaa mabda'a laynoogu sheegayaa? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Waxaad sugayseen oo rabteen oo jeceshihiin oo idin dhaafood weydeen inaydaan u murgin. Maxaa yeele waxaad rabtay haddaad weydo waxaa kaaga filan inaad tidhaahdo soo Ilaahay saa uguma talagelinoo ma qornayn, haa horuu u qornaa inaanan helin, wakafaa, maxaaban isugu dhibiba. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wuxuu idin siiyeyna inaydaan ku kibrin. Maxaa yeele wuxuu ku siiyey haddaad og tahay inuu isagu ku siiyey, kuu qoray, kuu qadaray, asagu kuu abuuray, horeyna waxaan u qornaayeen, ee maxaad u kibriba? Xoog iyo xeeladaad sheegata maba jira, soo maa?
Ilaahay baa ku siiyey, isagaa qoray, isagaa qadaray. Kibir ma leh. Marka kibirna ma leh, argagax iyo stressna ma leh markaad mabda'a rumaysanto. Saas daraaddeed waa mabda'a muslimiinta iyo mu'miniinta rumaysani xaalad kalo kastoy ku sugan yihiin noloshoodu waa nolol degan waaye, nolol xasiloon waaye, nolol aan stress iyo wareer lahayn. Ka dhibanna waa sabrayaa, ka barwaaqada haystana waa shukrinayaa. Walaysa dalika ila lilmu'min, mu'minka unbaa iskale buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa masalada midda aayadda kale ay sheegayso rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Ruuxii Ilaahay rumeeya qalbigiisuu hanuuninaya. Waa u tegi doonaa. Ayib, haddaba aan u nimaadno cudurrada. Cudurradu musiibooyinka Ilaahay keeno ka mid ma yihiin mise ka mid maaha? Musiibooyinka ma ka baxsan yihin mise waa musiibooyin? Cudurradu musiibooyinkay ka mid yihiin. Ayib, musiibooyinka miyay iska dhashaan mise cid kalaa dhalisa mise Ilaahay baa dhaliya oo addoommada ku dira? Meesha wadaadada lagu haysta halkaa waay. Wadaadada waxaa lagu haystaa, maxaad u leedihiin musiibadan xanuunka ah Ilaahay baa addoommada ku soo diray? Meeshaasaa lagu haystaa wadaadada. Ayib, ama qaarkood waxay leeyihiin in la yidhaahdo waa ciidan Ilaahay soo diray waa qalad. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu ku sheegay samaawaadka iyo dhulalkaba ciidamadiisu inay joogaan. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Culimmadu waxay yidhahdaan waa jumuucu asamaawaati waalard, dhulalka iyo samaawaadka isugeyntoodii waxa ku dhex nool oo dhan ciidan Ilaahay waay. Falow sallata allahu asqara khalqihi calaa jamiici alcaalami laqaharahum, buu yidhi Samcaani. Haddii Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwa ugu yar, ka ugu yaree ugu daciifsan uu caalamka intiisa kale ku sallidi lahaa, waa ka adkaanaya. Marka macnaha waxaa laga wadaa wax walba Ilaahay bay u hoggaansan yihiinoo hadduu amar siiyo waa amar qaadanayaan, waxa Ilahay amarkiisa ka hor imaan kara ma jiro. Markaasaa waxay leeyihin waxaa ka mid a malaa'igta samaawaadka joogta, waa ciidan Alle, waxaa ka mida jinka insiga dhulka jooga iyo keyrkoodba. Ayib, xadiis baa jira culimmada qaarkood xasan ay ka dhigayaan, qaarna ay dacfi ku sheegayaan. Xadiidkaasi wuxuu leeyahy: laa taqtulu jaraad fainahu min jundi illahi alacdam. Ayaxa ha dilina, ciidanka Ilaahay ee weynaa weeye. Culimmadu dacfi bay ku sheegaan min xayu almatni, min xayu almacnaana dacfi bay ku sheegaanoo waxay leeyihiin lianno ayaxa in la cunaa laynoo oggolaaday, laba shay oo iyagoon la gowricin la cunuu ka mid yahay. Ayib, marka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaa'ibtan ku soo diraya addoommada ooy xaggiisa ka imaanayaan oo ay cuquubo yihiin, Qur-aankaa qeexay. Markuu Ilaahay ka hadlahayay Fircawn iyo qowmkiisii, wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: fa arsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqummala waaldafaadica waaldama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Markii la kari waayey, madax adeygeen, ayuu Ilahay wuxuu ku soo diray duufaan, daadad iyo roobab iyo dabaylo ayaa Ilaahay ku diray. Yaa soo diray? Fa arsalnaa calayhim, Ilahay baa ku soo diray. Wuxuu ku soo diray ayax, beerahoodii, dalagii, wax walba ka baabi'iyey. Wuxuu ku soo diray qumal, qumalka suuska bahalkan yidhaahdee gala beeraha galamiya, manjirba, wahaakada, waa un xasharaad, xasharaad Ilaahay ku soo diray. Wuxuu ku soo diray dafaadic, waa bahalkan la yidhaahdo raha. Qolyuhu Ilaahay rah ku soo fasaxay, rah baa lagu ciqaabo, lagu soo fasaxay, waa ciidan Ilaahay. Qolyo wuxuu Ilaahay ku soo diray isla ayagaa way, waxaa lagu soo diray dhiig baa lagu soo diray, dhiig baa lagu fasaxay. Aayaad Ilaahay waaye oo la cadcadeeyey, la kala dhigdhigay. Markii intaasoo dhan lagu soo diray kadib, fastakbaruu, mayna waana qaadanina, waa isla weynaadeen, way sii kibreen, wa kaanuu qowman mujrimiin. Marka yaa soo diray waxyaalahaas? Xasharaadku ka mid yihiin.
Ya Ilaahay baa ku soo diray addoommadiisa. Ninkiile Ilaahay ma soo dirinow, ama qur-aankaadan garanaynin oo jaahil baa tahay, ama mulxid qur-aanka macnihiisa diidan baa tahay, labadaa mid waay. Ilaahay baa addoommada ku ciqaabo oo ku soo diraya waxyaalahan. Cilmi darro ninka ku tilmaamay iyo laablakac ninka ku tilmaamay, yaa ima inuu jaahil yaho qur-aankaba ka warhaynin, yaa ima inuu qur-aanka macnihiisa inkirsan yahay, labadaa mid waaye. Ayib, Allah soo diray masaa'ibtoo dhanna waa sidaasoo qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ka cabiray fii suurati alancaam markuu Ilahay ka hadlayay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaldara'i lacallahum yatadaracuun. Ummado ayaan xaggooda rusul u dirnay, Nebi Maxamedoo hortaabaan ummado rusul u dirnay. Dabcan rusushii markay beeniyeen oo la keri waayado madax adeygeen, Alla wuxuu leey faakhadnaahum bilba'saa, ba'si baan ku qabannay. Baasku muxuu yahay? Culimmadu waxay leeyihin waa faqriga iyo noloshoo cidhiidhi gasha, alba'saa. Waaldaraana waxay leeyihin ku fasirayaan alasqaam waalcilal alcaarida fi alajsaam, waa xanuunada, waa cudurrada. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa, noloshiioo lagu cidhiiyo faqri iyo ascaartoo kacd iyo sicir barar, waadaraa cudurro, lacallahum yatadaracuuna, say Ilaahay ugu tadarucaan. Yaa ku soo diray? Yaa soo diray? Allah tabaaraka wa tacala. Qur-aankaa caddaynaya. Ayib, halkaa waxaynu marka kaga jawaabnay qur-aanka kariimka, axaadiista nebigana waa u tegi doonaa, si cad wuxuu u qeexay masaa'ibta ku dhacaysa dhulka aadamaha ku dhacaysa, noocay dooni ha noqotee, Ilaahay baa soo salliday, Ilaahay baa addoommada ku soo diray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa abuuraya, Ilaahay baa sallidaya, Ilaahay baa diraya. Maaha wax iska dhaqaaqaya o iska tasarufaya ma aha, waa wax Ilaahay ku socda, iraadadiisa iyo abuurkiisa iyo soo saarkiisa ku socda waay. Ayib, qodobka inoogu xiga wuxuu yahay, isagana u baahan inaynu ka jawaabno, markuu Ilaahay inuu soo saaray uu qur-aanku sugay masaa'ibtan dhacaysa, haddana qur-aanku wuxuu isku xidhay musiibooyinkan dhacaya iyo aadamaha ficilkiisa. Musiibooyinkani inay ku imaanayaan sabab bini aadan, khalad bini aadan galay, macaasi iyo dunuub, gaalnimo iyo ilxaad, dembiyo, in ay masaa'ibtani ku imaanayso sababsanayso, haddana qur-aankaa qeexay. Sidaas daraaddeed warkii ahaa ma dadkaa Ilaahay la dagaalamaya, muxuu ahay cudurradan cuquubaa loo soo diray miya, Ilahay baa dadka laynaya, Ilahay baa ku ciqaabaya, warkaas cilmi kuma salaysan, waa iska caadifad, sax maaha. Maxaa daliilu aayadaha qur-aanka? Aayado aad u fara badan waayo. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Maa asaabakum min musiiba, wax alla wixii musiiba idinku dhacda, idinkuma dhacdo wax kastoo musiibo idinku dhacay, noocay dooni ha ahaato, fabimaa kasabat aydiikum, sababteedu waxa weeye waxay gacmihiinnu shaqaysteen, waxaad la timaadeen baa sabab u ah. Ayib, aayadda kale alla wuxuu leeyahy: maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika. Wixii dhibku gaadhay, musiibo kugu dhacday, naftaadaa sabab u ah. Aayad kale alla wuxuu leeyahy: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Dagaalkii Uxud soomahayn, markii la jabay oo saxaabada wax soo gaadheen oo su-aashani timid, maxay ku dhacday, anna haada, alla wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, naftiinna agteedabaa jabku ka ahaaday, idinkaas sababsaday jabkan idin gaadhay iyo cadowgiinnu inuu dhib idin gaadhsiiyo. Ayib, waxaa ka mid ah aayadda Rabbi leeyahay: aw yuubiqhunna bimaa kasabuu. Kuwa badda lagu halaagayo, waxa loo halaagayo musiibada ugu dhacaysa wax weeye bimaa kasabuu. Haddaad tidhaahdo maya, waxay kasbadeen ma ahee, markabkiibaa matoorkiibaa ka hallaabay. War sheekhow, waxay kasbadeen ma ahee, waxani waa wax la fahmi karoo, markabkiibaa motoorkii ka hallaabay, cillad baa gashay.
Cillad bay la halaagsameen ee ma aha dembi ay galeen Ilaahay la halaagay. Aayado qur-aanna waad akhriyaysaa, sheekh baad iska dhigaysaa. Shunu hada? Soo wax la yaab lama aha, wax cajiib. Aayad kale Alla wuxuu leeyahay: wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim. In tusibhum sayi'atun bima qadamat, sababiyo waay, bima qadamat, waxay gacmahooda hormarsadeen. Waxaa ka mid a wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Aayadaha macnaha sheegaya marka way fara badan yihiin, ku dheeraan mayno. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Masaa'ibtu inay cadaab tahayna aayaddaasaa sheegtay, soo ma? Ilahay baa addoommada ku cadaabaya, ku laynaya. Waa khalad ninka yidhi aayaddan xaggay mari walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, waxaanu dhadhansiinaynaa cadaabkii sokeeyey, waa midka adduunyada, duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa sokadiisa, ama kii yaraa baan dhadhansiinaynaa kii weynaa sokadiisa, lacallahum yarjicuuna, say u soo noqdaan. Cadaabka la dhadhansiinaya say u soo noqdaanay Alla cadaab ka cabiray waa masaa'ibta ku dhacaysa, waa abaaraha, waa dufaanta, waa cudurrada, waa khataraha, waa nabadgelyo darrada. Masaa'ibtaa ku dhacaysa ayaa laga wadaa alcadaabu aladnaa. Ilahay marka cadaab buu ka cabiray, cuquubuu ka cabiray. Ayib, aayadaha macnaha sheegay marka waa fara badan yihiin. Xadiista nebiga sal alla alay wasalam waxaa ka mid a xadiidu Usaama ibnu Zayd. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay daacuunka: ina hada alwaba'a rijzun ahlaka allahu bihi alumama qablakum. Daacuunku waa cadaab. Riwaayo kale saasay leedahay: ina hada alwajca rijsun wa cadaab, rijsun wa cadaab. Xanuunkani daacuunka ah waa cadaab Ilaahay uu ku halaagay ummadihii idinka horreeyey. Waqad baqiya minhu fi lardi shayun yajii'u axyaanan wayadhabu axyaanan. Ummad lagu ciqaabay baa markii hore loo soo dejiyey, laakiin dhulka qaar baa kaga hadhay xanuunkii isaga ah, ma baabi'in. Mar buu soo kacayaa, marna waa tegayaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Faidaa waqaca biardin, daacuunku hadduu dhul ku dhaco, falaa takhrujuu minha, dhulkaa uu ku dhacay ciddii joogtay aysan ka bixin. Waidaa samictum bihi fii ardin, dhul uu ku dhacay haddaad maqashaanna oo markaa aydan jooginna, falaa ta'tuuha, ha u tegin, ha gelina. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixaynku soo saareen. Wuxuu faa'iideynayaa cudurka daacuunka la yidhahda asalkiisa markuu bini aadamka ku bilaabanayey ummad Ilaahay cadaabayey baa lagu halaagay. Culimmadu macnaha daacuunka isku khilaafaanoo qaar waxay leeyihiin xanuun kasta oo caam oo bini aadamka baabi'iya daacuun baa la dhahaa. Saas daradeed baa qaarkood waxay siiyeen cudurradan fayraskan kolba kacaya ee noocyada kala gedisan, abtirka kala gedisan leh ee bini aadamka baabi'inaya, qaar baa waxay siiyeen axkaamtii daacuunka. Leanna culimmadii hore qaar baa waxay ku fasiraan daacuunka inuu yahay cudur kastoo caama. Qaarna waxay leeyihin waa cudur khaasa, qanjidha soo baxa, si gooniya jidhka u qabta. Xadiidkuna kaasta macnaha dambuu xoojinaya daacuunku inuu yahay cudur khaasa, xadiis khaasaa ku soo arooray. Almuhim, nebigu sal lla lay waslam u fiirsada sida uu yacni ula tacaamulay daacuunka, cudurrada noocan oo kale siduu ula tacaamulay waa sida hadda adduunku ula tacaamulaya. Waa waxaa la yidhahda alxajru asixi, meeshuu ka dilaacay inta ku jirtana inaynan soo bixin, inta ka maqanna inaysan gelin. Soo adduunka xataa qaabkaa uma daaweynaya. Nebi Maxamed baa saa u daaweeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma dhakhtar buu ahaa? Ya Jasiiratulcarab buu ku koray, weligii cilmiga dhakhtarnimada ma akhrisanin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin waa waxyi rabbi, waay waa waxyi rabbi buu nabigu wax ku daaweynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, taana waxay tilmaantay oo nusuustaasi tilmaameen xanuunnada masaa'ibta ay xanuunnada iyo cudurradu ka mid yihiin in ay ku imaanayaan sababta bini aadamka dunuubtiisa inay ku imaanayaan. Aayadaha faraha badan iyo kuwo kalaasaa u qeexay. Ninka yidhi marka bini aadam dembi uu galay sabab uma aha masaa'ibta dhacaysaay, yaa imaa qur-aanku jaahil ka yahay, yaa imaa waxa weye waa inkirsan yahay. Amraani axlaahuma mur. Ayib, waxaan tilmaamaynaa hadda masaa'ibtan dhacaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada uu ku ridayo xikmadda ku jirta maxay tahay? Waa arrin muhima inaynu baranno. Maxay tahay xikamka ku jirta?
Leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharciga uu jideeyey, axkaamtiisa sharcigana xikan bay ku salaysan tahay, afcaashiisuna xikan bay ku salaysan tahay. Ilahay wax iskama sameeyo, soo ma? Cabad iyo ciyaar ciyaarna wax isagama sameeyo, laakiin wax uu samaynaya xikmad buu ku salaysan yahay. Masaa'ibtan dhacaysa marka, cudurrada, abaaraha, dhulgariirada, yacni colaadaha, masaa'ibtan dhacaysa bini aadamka in badan baabi'inaysa, halaagaysaay, xikamka ku jira maxay tahay? Maxaa xikmadoo ku jira? Ayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikam aad u fara badan ayuu ka leeyahay. Xikmadaha waxaa ka mida ku jira addoommadu markay kibraan oo qooqaan oo ishalmaamaan in la xusuusiyo inay Ilaahay u tadarucaan. Wataan soo marnay lacallahum yatadaracuun. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa. Maxaa xanuunnada iyo faqriga loogu qabtay? Lacallahum yatadaracuuna, say Ilaahay ugu tadarucaan. Lianna Ilaahay oo laysku miskiiniyo, dhulka laysu dhigo, la baryo, xikmad weyn waay. Camal Ilaahay jecel yahay baa ka dhashay, addoonkiioo la edbiyeyna way ka dhalatay. Soo xikmad weyn maa? Leanna haddaan lays edbinin bini aadamku waa kibrayaa, waa dhaqaaqayaa, wuxuusan ahayn baa ismoodayaa. Isagoo kibirsanoo cirkaa isla marhaya oo wuxuusana ismoodhaya ayaa waxoogaa xanuun yar lagu qabanaya, markaasay xaqiiqadii soo baxaysaa. Hadduu Ilaahay yaqaana gacmuhu taaganaya, haddii kalena cabaadkiisaa dhammaanaya, soo maa? Cabaadkiisaan lala joogin. Sidaas daraaddeed lacallahum yatadaracuuna waa xikmo. Xikmadda labaadii waxa weeye addoommadani inay Ilaahay u soo noqdaan oo khaladaadkan keenay masaa'ibtan inay ka soo noqdaan. Iyadana masaa'ibta way u imaanaysaa. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun, say u soo noqdaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Inay addoommadu toobad keenaan, Ilaahay u soo noqdaan. In badanoo iyaga ka midana way dhacdaa in musiibadu ay sabab u noqoto inuu Ilaahay xusuusto u soo noqdo. Waxaan garanayaa qiso nin dadkan ku fogaaday fawaaxishta iyo sinada iyo qashinka ku fogaaday, dhanka kalena daroogada iyo qashinkan ku tegay oo noloshaba ka dhacay, ayaa waxaa ku dhacay cudurka la yidhaha aidiska. Aidis baa ku dhacay. Markii aidiskii ku dhacay, waana muslim, aidiskii markuu ku dhacay ayuu wuxuu malihiisu u batay inuu dhimanayo. Muxuu sameeyey marka? Baarkii khamrada ka soo bax, zinadii ka soo bax, xumaantii ka soo bax, masaajidku soo gala. Ninkii mudduu sii noolaayo markiiba ma dhiman. Salaax iyo hagaag iyo towbad iyo soon iyo salaado iyo wanaag, khaatumo wanaagsan. Addoonka haddii la dayn lahaa oo aan cudurkaa lagu rideen, soo xumaanta kuma dhinteen? Ya cudurkiibaa muxuu u noqday? Lacallahum yarjicuun, inuu u soo noqdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Masaa'ibtani marka waa soo celin, addoommadii la soo celinaya. Qaar aan soo noqonaynin baa jiroo sii kibraya. Kuwaa Ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa markay sii kibraan sunno leela sunnatulistidraaj. Iyaga markaa waa loo sii seeta dheerayn, waa lasii lugoyn, kadibna waa laga takhallusay. Ayib, marka xikmadda labaadii waxa weeyaan addoommadu inay soo noqdaan. Xikmadda saddexaadii waxa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgiisa iyo gaalada inuu ku ciqaabo. Ayadana waxaa tilmaamaya aayado badan oo Qur-aanka ka mid a. Markuu Ilaahay ummado dhowra ka soo hadlay suuratu Alcankabuut, Alla wuxuu yidhi: fakullan akhadnaa bidanbihi. Ummadahaas mid walba waanu qabannay dembigiisa sababtiisaana u qabannay. Gaalnimo iyo ilxaad iyo dembi ay galeen baa loo qabtay. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, waminhum man akhadathu asayxa, waminhum man khasafna bihi alarda, waminhum man agraqna, wama kana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qaar Ilaahay wuxuu ku halaagay dabaylo quruurux wata baa lagu baabi'iyey, qaar waxaa lagu halaagay qaylo, qaar dhulkaa lala gooyey, qaar biyaa Ilaahay ku diray oo biyaa halaagay. Kulligood laakiin maxay sababsadeen? Fakullan akhadnaa bidanbihi, dunuubay galeen waay.
Markaasaa Ilahay wuxuu ka dambaysiiyey wamaa kaana allahu liyadlimahum, alla muusan ahaanin addoommadiisa mid dulminayaa, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa naftooda dulmiyey, khaladaadkay galeen baa loo baabi'iyey. Xadiidkii aynu hadda soo marnay, nebigu markuu ka hadlayay daacuunka wuxuu yidhi, soo ma ahayn, ina hada alwabaa'a rijzun ahlaka allahu bihi alumama qablakum. Cadaab buu ahaa daacuunku, ummado idinka horreeyey Ilaahay ku halaagoo ku baabi'iyey. Xanuunku marka waa ciquubo, gaalada Ilahay waa kaga argoosanaya, waa ku cadaabaya, waa ku ciqaabaya, waa ku laynaya. Qur-aankii sunnadaa sheegaya, soo saas maa? Qur-aankii sunnadii baa sidaa u sharxaya. Annaga dad muslimiin oo qur-aan iyo sunno rumaysan baanu nahay, mulxidiin ma lihin, diin laawayaal ah. Ayib, xikamka ku jira waxaa ka mida masaa'ibta addoommada ku dhacaysa in addoommada lagaga celiyo kibirka iyo xadgudubka, in noloshooda laga dhigo nolol waxoogaa isu dheelitiranoo xaggana ayna u gudbin, xaggana aysan u dhicin. Maxaa yeelay haddii un barwaaqo lagu sii daayo oo masaa'ibta laga ilaaliyo, way kibrayaan, wayna qooqayaan. Waana dabeecada Ilaahaygii abuurtay baa garanaya inay sidaa yihiin. Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yidhi walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay hadduu addoommadiisa risqiga u fidin lahaa, sanad walba barwaaqo looga dhigi lahaa, xooluhu u dhali lahaayeen, beeruhu u bixi lahaayeen, barwaaqo un loo dayn lahaa, way qooqi lahaayeen buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, way kibri lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu soo dejinayaa, wuxuu soo dejinayo qadarkuu rabuu soo dejinayaa. Sanad baa la barwaaqaynayaa, xoolihii baa u tarmayaa, beerihii baa baxayaa, waa la barwaaqoobayaa. Markay cirkaa isla marayaan oo ay waxoogaa ama kibreen ama kibir galay, ayaa sanadka dambe qiyaastii baa la yaraynayaa, xoolihii baa la baabi'inayaa, soo ma? Dadkii baa dhimanaya, waa la soo noqonayaa, bini aadamka miskiinnimadiisaa la tusaya, soo ma? Marka zajri baa ku jira. Waxaa ku jira mustaqbalka markaad aragto masaa'ibtan dhacaysa inay dunuub ku imaanayso, inuu ruuxu iska ilaaliyo, soo maa? War hooy, waana qisaska Qur-aanka Kariimka ah marka laynooga warramayo ummadihii horay wixii ku dhacay, cibarkii xikamka ku jira waxaa ka mid a wixii iyaga lagu halaagay iska ilaaliya. Marka waa darsi isilaaliya. Ayib, kuwaasi waa xikam caam ah. Waxaa ku jira xikmado khaasa oo dadka muslimiinta ah markay masaa'ibtu ku dhacdo. Soo hadda nimankii aan soo sheegnay warkooda kuma jirin. Hadduu yahay waxaan wax Ilaahay soo diray, muxuu muslimiinta ugu dhacay, soo ma? Oo maxaa xaramkii iyo dadkii cibaadaysanaya loogu salliday? Soo warkooda saa ka mid ma ahayn. Marka gaalada Ilaahay uu ku sallidayo masaa'ibta iyo markuu muslimiinta ku sallidayo way kala duwan tahay. Meelaha qaarkoodna way wadaagayaan, muslimiinta mu'miniintuna waxbay kaga duwan yihiin gaalada marka lagu sallidayo. Mu'miniinta musiibo ha ahaato, cadaab ha ahaado, cuquubo ha ahaato, laakiin dhanka kale waxaa ku jirta masaalix waaweyn baa ku jirta oo iyaga ugu jirta. Maxaa ka mid? Waxaa ka mid a maalan ruuxa muslimkaa markay musiibadu ku dhacdee mu'minka ah dembi dhaaf baa ugu jira. Ya nabigu wuxu yuhi sal lla alay waslam, maa yusiibu almu'mina min wasabin walaa nasabin walaa hamin walaa xasanin walaa ghamin walaa adaa xata ashawka yushaakuha ila kafara allahu biha min khataayaahu. Mu'minka musiiba kuma dhacdo, dhib, rafaad, hami, murug, walbahaar, dhib kale, xataa qodaxda mudaysana ha noqotee, ilaa Ilaahay dunuubtiisu ku dhaafaa. Waa xadiid muttafaqa. Soo in lagu dembi dhaaf ma jecel. Waxaa laga yaabaa acmaashaadu inay keeni weydo dembi dhaaf, istikfaartaadu inay keeni weydo dembi dhaaf, ama lagu waafajin waayo Alle inuu dembi dhaaf kaaga dhigo masaa'ibtan kugu dhacaysa. Ayib, laba midkee fiican marka? Dembigaaga in laguu daayo o lagugu cadaabo, iyo waxoogaa cudur iyo musiiba intay kuu soo hormartay adduunyada in Ilaahay kuugu dhaafo, kee roon? Waata maslaxadu marka laga yaabo adiga inaynu kuu muuqan. Ayib, axaadiista macnaha tilmaamaysa waa xadiid mutawaatir ah waay. Inay masaa'ibtu dembi dhaaf keenaan mu'miniinta waa mutawaatir axaadiistaas. Ayib, waxaa ka mid ah rafcu darajaat. Mu'minka markay musiibadu ku dhacdo darajaad buu Ilahay kor ugu qaadaa.
Laakiin darajaadka culimmada qaar waxay leeyihiin waxay ka dhalataa markuu musiibada ku sabro. Musiibadii baa kugu dhacday, masalada dembidhaafku waa masale kale, laakiin in darajaad aad ka hesho, thawaab ka hesho, sabir bay u baahan tahay. Markaad ku sabirto marka abaalna waad ka heli, darajaadna waa lagu kor lagu qaaday. Waxaa kutusaya isagana xadiid Abi Hurayra, nabigu yuri sal lla lay waslam: ina arajula takunu lahu almansilatu cinda Allah fama yabluguha bicamalin xataa falaa yazaalu yabtaliihi bima yakrah xataa yubligahu dalika. Ibn Xibbaan iyo Xaakim keyrkood baa soo saaray. Ruux waxaa jira Ilaahay mansilo sare jannada uga qoray, darajo saraa loo qoray, camalka uu sameeyeyna ee wanaagsanna darajadaa kuma gaadhi karo, alle agtiisana darajo saraa uga qoran. Markaasuu Ilaahay imtixaanaya, masaa'ib buu ku ridayaa si darajadaasi uu gaadho. Ya salaadaadii iyo soonkaagii iyo cibaadaadkaagi waxay ku gaadhsiin waayeen meeshii Ilaahay kuu qoray bay ku gaadhsiin waayeen. Si Ilaahay kuu gaadhsiiye marka masaa'ib buu kugu sallidayaa si darajada aad u gaadho. Marka darajaadna mu'miniintu waa ku helaan Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah Ilaahay jannadiisa ruux nadiifa ruuxaan ahayn ma galo. Sidaas daraaddeed masaa'ibtu mu'miniinta marka la fiiriya waa cadaab soo hormaray oo lagaga baajinayo midkii dambe. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidu Abi Hurayra, nebigu sal lla lay wasalam ruux xanuunsanayuu booqday, Abu Hurayra la socday, ninka xanuun adag baa ruuxa haya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam: abshir, bishaaraysa buu ku yidhi ninkii xanuunsanayay, fa ina Allaha yaquulu hiya naari usallituhaa calaa Cabdi lmu'min fi ddunya. Xanuunkani waa naartaydii, addoonkayga mu'minkaanan adduunka ku sallidayaa, litakuuna xadahu min annaari fi alaakhira. Dheeftii naarta aakhare uu ku lahaa si adduunka uu ugu qaato, aakhare aanan u cadaabin, ayaa naartaydii adduunka kuugu soo hormarina waay. Marka xanuunkan u adkayso, qandhadan iyo rafaadkan iyo cudurradan iyo u dulqaado, wax ka weyn baa ku jira, maslaxa ka weyn baaba kugu jirta. In cadaab aakhare lagu geliyo sooma dhaanto xanuunkan yarka ee adduunka, saas waay. Ayib, Axmed ibn Maaja iyo Tirmidi keyrkood baa soo sar, waa xadiid saxiix. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan xanuunka ruuxa mu'minka ah, khaasatan xanuunada halista, hadduu u dhinto waa shahaado. Wuxuu la derajo noqonayaa sida ruuxa lagu dilay macrakada dagaalka gaalada ruuxa lagu dilay oo kale. Iyaduna soo maslaxo weyn maaha, waa farbada cudurrada halista marka waa badan yihin ee shahaadada lagu qaato. Waxaa ka mid a nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ruuxii daacuun u dhintaa waa shahiid, ruux calool shuban u dhinta, ya maxaa la jira kaloora miya, calool shuban ruuxii u dhintaa waa shahiid, ruuxii biyuhu dilaan oo biyo ku dhinta waa shahiid, ruuxii meeli ku dunto, guri baa ku dumay, dhismaa ku dumay, wuu ku dhintay, waa shahiid, ruuxa macrakadiiyo dagaalka lagu dilay waa shahiid, islaanta ilmaha ku dhimatay iyadoo foolanaysay dhimatay, ilmihii baa sababu noqday u dhimatay fooshi, ayaduna waa shahiid buu nebigu sal lla alay waslam, ama nifaaskeedii bay u dhimatay. Ayib, ruuxa dab ku dhacay, dab baa dilay, waa shahiid buu nebigu sal lla alay waslam. Cudur dhinaca gala oo daatu jambi la yidhaahdo ruuxii u dhinta waa shahiid buu nebigu sal lla alay waslam. Cudurka qaaxada la yidhaahdo ruuxii u dhinta waa shahiid buu nebigu sal lla alay waslam. Ya wayattakhida minkum shuhadaa. Allah markuu ka warramaya dagaalka uu jideeyey gaalada in lala dagaalamo, maslaxadii xikamka ku jira markuu Alla ka warramaya wuxuu yidhi xikmadda waxaa ka mid a inuu addoommadiisa ka samaysto qaar shuhada ah, soo maa? Inay addoommadiisa shuhado ka soo baxaan alla dartii u shahiiday, agtiisana darajaad ku yeesha ayaa ka mida xikamka ku jira xanuunada. Laakiin dadka caqligaabka ama aqoonta lahayn ayna gaadhi karaynin macaanida iyo xikamka isaga. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan xadiidkii nabiga sal lla lay slam fi saxiix Albukhaari wahayri, nebigu lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo wuu asiibaa. Ya xadiis Ibn Xibbaan ku yimid baa wuxuu leeyahay nebiga sal lla lay waslam nin baa u yimid xoog badan oo geel jiro aho, malaha weligii baa xanuunsan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Umumildam ma taqaana? Umumildam waa qandhada. War qandho ma taqaana? Maya.
Weligaa maadan qandhanin, maanan qandhanin. Weligaa xanuun kuma qaban, ima qabanin. Ninkii markuu dhaqaaqay ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, ruuxii doonaya nin ahli naara inuu arko uu ninkaa fiiri buu nebigu sal alla alay waslam. Bimacnaa waxa weye haddaaban lagu qabaninba, ya gaar ahaan aad saaxiibu macsiyatoo dunuubna leedahay, haddana xanuunka lagaa ilaaliyo, gadaal bay jirtaa wey macnaha, soo ma dhici kartaa inuu ilahay ku cafiyo, dhici kartaa in lagu ciqaabo, wallahu aclam. Macnahaasaa haddana waxaa ku imaanaya xadiiskaa taqaaneen ee nebigu uri sal lla alay wasalam, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhal faalamhal. Dadka dadka ugu imtixaan badan ee ilaahay imtixaano waa nebiyada, saalixiintaa ku xiga. Sida loo kala fiican yahay baa imtixaanku dadka ugu kala badan yahay. Ruux walba waxaa la imtixaanayaa qadarka diintiisu dhan tahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Imtixaankaasi waa kee? Waa imtixaanka masaa'ibta uu ilaahay doonayo addoommadiisa inuu ku darajeeyo, ugu dambi dhaafo, ku darajeeyo, wax ku siiyo. Soo maaritaan? Ayib, xikamkaasaa marka ku jira. Arrinta xigta waxay tahay oo u baahan inaynu iyaduna tilmaanno mowqifka ruuxa muslimka looga baahan yahay musiibadu markay dhacdo maxay tahay? Waxaa waajiba inaad ku sabirto. Saas daraaddeed ayaa ilahay wuxuu yidhi, maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min biallahi yahdi qalbah. Ilaahay qalbigaaga hanuuninta waxaa laga wadaa inuu sabir ku waafajiyo. Sabirka waxaa ka sii fiican, ya waxay culimmadu yidhaahdaan alridaa, inaad musiibadii kugu dhacday raalli ku noqoto. Waxaa ka sii fiican musiibada kugu dhacday inaad ka shukrido. Waa saddex darajo. Culimmadu waxay yidhahdaan sabirkaa waajiba, labadan kale waa mustaxab, inaad raalli ku noqoto iyo inaad ka shukrido. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabantihiin oo leedihiin oo musiibo igu dhacday seen raalli ugu noqoni, kaba daranee musiibo ugu dhacday seen uga shukrini. Waan sharxi lahayn laakiin waqtigaan inoo saamaxayn, munaasabaad kale insha allahu tacaala. Leanna dhinac markaad ka fiiriso masaa'ibtani nicam bay noqoni. Ilaahay shar maxdiya ma abuuro. Allah tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa musiibo ku keeno, musiibadaasi muslimiinna mu'miniin yihiin, shaki ma laha maslaxada ku jirta ka weyn dhibkan musiibada ku jira. Adiga marka seed ku heli kartaa, ku dareemi kartaa, waa masale sharax u baahan. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaynu ku waajahno xanuunada ama masaa'ibta waxa la yidhaahdo altawakul cala allah, inaan ilaahay tala saaranno. Sidaas daraaddeed argagaxan faraha badan iyo naxidintan iyo orodkan iyo kala cararkan iyo lugta laysku salaamahaya iyo bahashii ahayd, waxaan adduunka ka jiro bahashiiba inaan sooba gaadhinba, dadkii inay dhintaan maqarka u saaran yihiin, waxaasi shaqo mu'min maaha, soo maa? Waxaa kala duwan taxadarka u tegi doonaa, see xanuunka looga taxadari, see daawo loogu raadin, ma laisdaaweyn karaa, masale kale. Laakiin adoon lagu soo gaadhinba yaa geeri hortay dhintay inaad noqoto ooba naftu kaa dhacdaba, sax maaha. Ilaahay tala saaro. Waxaan ilaahay cidduu ugu talagalay buu asiibi, ciduusan ugu talagelinna asiibi maayo. Cidduu asiibayana way sii qoran tahay. Maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waa mabdi'ii aan ka soo warnay ee ahaa aliimaan bilqada walqadar. Ayib, taa macnaheedu ma aha yaan laga fahmin xanuunkani ha laysu dhiibo oo yacni waxa weeyaan muxuu ahaayey yaan la qaadanin ijraa'aadka iyo broseska laysku ilaalinaya yaan la qaadanin ma aha. Laakiin addoonka muuminka ilaahay buu ku xidhan yahay, qalbigiisana ilahay buu ku xidhan yahay. Ayib, qodobka xigaynu doonayna inaan tilmaano, wax ka tilmaanno wuxuu yahay haddii uu dembigu ku yimid, waxaan u jeedaa musiibada iyo cudurradii masaa'ibtu hadday dunuub la galay ku timid, ama gaala dembi ay gashay oo gaalnimaa, ama dad muslimiina dembi ay galeen baa musiibadu ku timid, kuwa aan dembi lahayn muxuu ugu dhacayaa? Soo su'aal maahayn. War saalixiintii iyo dadkii diinta u taagnaa iyo culimmadii iyo dadkii zuhaadda, dadkii ahlulkhayrka buu cudurku ku dhacayahay, seebuu dembi ugu yimid, seebuu dembi ku keenay? Su'aal bay ahayd, soo maa? Taana waxa weeye jawaabteedu iyadana way caddahay, Qur-aanka kariimkuna waa cadday, axaadiista nebiguna waa cadday sal alla alay wasalam. Alla wuxuu inoo sheegay markay masaa'ibtiiyo fitanku yimaadaan intii sababta u ahayd keliya inuusan ku ekaanaynine in kalena uu gaadhi doono. Aayaddaasi wattaquu fitnatan Laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska jirtaan fitno intii dulmiga samaysay keliya aan ku ekaan doonin ee markay dhalato dadka wada camimi doonto. Ayib, xadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sii caddaysay. Xadiidu Zaynab binti Jaxshi baa ka mida, Bukhari Muslim soo saaray. Nebigu sal lay waslam waxay tidhi ana nabiya sal lay sl dakhala calayha fazican, nebigaa u soo galay isagoo argagaxsan. Zaynab buu soo galay oo leh: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila allah, carab halaag baa u sugnaaday, shar dhow xaggiisaa halaag uga sugnaaday. Futixa alyowma min radmi yajuuja wamajuuja milu hada buu nabig sal lay slam. Yajuuji wamaajuuj teedkii ku ekaa ee celinayay yaa intaasoo kale laga furay buu nabig sal lay slm. Haddii lasoo fakiyana bas waay. Ayib, markaasaa Zaynab waxay ku tihi: yaa rasuula allah, an nuhlaku wa fiina asaalixuun? Rasuulka ilaahay oo miyaana la halaagi annagoo dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa nugu dhex jiraan? Nebigu wuxuu yuhi sal lay waslam: nacam, idaa kahura fiikum alqabath. Haa, idinkoo dadkii wanaagsanaa idin dhex joogaan baa la idin halaagi haddii dhexdiinna xumaantu ku badato buu nebigu yuri sal lay wasalam. Soo maalit, xumaantan badatay waxaa ka dhalanaya musiibo. Musiibadii markay dhalatana intii xumaanta samaysay ku ekaan mayse, in kalena way gaadhi. Ayib, oo maxay saasi ku dhacday? Dee Ilaahay baa qadaray, ma Ilahay baad la doodi? Ilaahayow, intan kale maxaad ugu riday? Adu maad dhihi karta. Haddana haddaad su-aashaa keentana jawaab baa jirto, xikmadda waa la garanaya, waa la caddeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha caddaynaysa xadiidu Caaisha, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidoo kale rasuulku wuxu uhi sal lla lay waslam: yaqzuu jeyshun alkacba, ciidan baa Kacbada ku duuli doona. Faida kaanuu bibaydaa min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Ciidankii Kacbada duulaanka kusii ahaa meel bannaanoo dhexdaa markay sii marayaan baa koodii horiyo kooda dambeba dhulka lala goynaya, waa la wada halaagi. Caaisha waxay tihi: rasuulka ilah waxaan ku idhi, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum? See laysula halaagayaa iyagoo ay ku dhex jiraan dadkoodii iska suuq joogta ahaa iyo dadaan ayagaba ka mid ahayn? Riwaayo kale waxay leedahay kuwo lasoo qasbay baa la socda, yacni qaar jidkayba kaga soo dhaceen, wax loo socdo ma garanayaan, kuwa suuqa iska joogeenoo wax loo socdaba ma garanayaan, kuwaasi dembi male, way iskala socdaan soo maa? Dadkaasaaba la socda dembi aan lahayn, ujeeddaday u socdaanna aan la wadaagina, see loo wada halaagayaabay tidhi. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Waa laysla halaagi buu nebigu uhi, kulli dhulkaa lala goyn, laakiin aakhare marka la gaadho nin walba niyadii uu ku socday baa lagu soo saari. Ya kii duulaan u socdayna Kacba nin ku duulaya niyadiisii baa lagu soo saaraya, waa la cadaabi. Kii aan waxba kar warhaynin oo lax dhukan col iyo abaarba moog ahaa, kaasina hade niyadii uu meesha ku socday inbaa isagana lagu xisaabinaya. Laakiin adduunka waa laysla halaag buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Soo maaret waa meeshay Soomaalidu yidhaahdaan dab munaafiq shiday hee mu'min baa ku gubta ama muslim baa ku gubta. Dabku mar hadduu kaco ma muslim iyo mu'min buu kala yaqaanaa iyo munaafiq? Ha, yani waxaan kadaate sabab waa yeelan karaa, gaalku sabab waa u noqon karaa, mu'minka caasigaa dembigiisu sabab waa u noqon karaa, laakiin markuu kaco waxa weye wuxuu gaadhayaa dad kale uu gaadhayaa. Ilahay baa sidaa qadaray. Dadka kale uu gaadhayo iyagu dembi ma lehe, miyaa lagu ciqaabay? Ilaahay baa ku rido ku ibtileeyey, laakiin iyaga masaalix baa ugu jirta. Waa kan soo sharxnay, soo maa? Waxaa lagu ridayaa ayaga masaalix kalea ku jirta, dana kaleetoo uga fiican inaysan ku dhicin baa iyaga ugu jirta, saan soo sharxnay. Sidaas daraaddeed ayaa waxay jawaab u tahay taasi daacuunkii Cumwaas ee saxaabada ku dhacay ee laayey, macadho Ilaahay buu ahaa? Jawaabteedii meelle ya musiibo Ilaahay keenay buu ahaa, dembi inay ku timidna shaki ma leh, laakiin haddana intii ay disho saxaabadiiyo mu'miniinta shahaaday ku qaateen, wayattakhida minkum shuhadaa. Ayib, qodobka xige iyadana u baahan inaynu waxoogaa isdul taagno waxa weeye, haddii la yidhaahdo waxaan Ilaahay baa keenay, musaa'ibtan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa addoommadiisa ku salliday, iyaga dembigoodaana sabab u ah, macnaheedu ma waxa weeyaan cudurka ha laysu dhiibo, yaan daawo la raadinin, yaan laga hortegin, dadku ku dhacay yaan la daaweynin, yaan muxuu ahaayey xajri lagu samaynin oo lamid meel lagu xidhin?
Ma saasaa laga wadaa? Labadaa macno miyay kala laasimayaan? Maya. Waa musiibo Ilaahay keenay, haddana waxaa la rabaa bini aadamku inuu qaato asbaabtu kaga hortegi lahaa ama ku daaweyn lahaa. Taana diintaa inoo sheegtay, iskama hor imaanayso. Musiibo Ilaahay weeye iyo iska daaweeyo ka hortagoo dhakhaatiirtu baadhis ha sameeyeen, dadka jirayna ha la daaweeyo, iskama hor imaanayso. Ninka fahamkiisu iska hor keenay baa wax ka khaldan yihiin, laakiin diintu iskama hor keenin. Sidaas daraaddeed war cudurka ha laga hortago, wax walba diinta yaan loo tiirinin iyo ma ahay wadaadadu waxayna garanayn bay ka hadlayaan, war saxsan ma aha. Cudurka in Ilaahay loo tiiriyo abuurkiisa, keenidiisa, sabab ahaantana bini aadamkii wuxuu sameeyey loo tiiriyo, haddana dhanka kale shareecadu waxayna amraysaa inaan isdaaweyno. Soo ma shareecadii inaad tidhi waxani waa musiibo Ilaahay baa keenay, ba haddana waxayna leedahay iska daaweeye. Soo ma waxaa ku tusaya nusuus fara badan, Qur-aan Kariimka waa ku soo aroortay isdaaweyntu. Soo ma? Ayib, xadiista nabigana sal lla lay slam waa sii sharaxday. Bal nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam: likulli daa'in dawaa, fa'idaa usiiba daa'u dawaa'i bari'a biidni illah. Cudur kasta daawuu leeyahay. Cudurkii iyo daawadiisii markay ishelaan ruuxu waa caafimaadayaa, laakiin muxuu ku caafimaadayaa? Biidni illaah. Soo maarta, Ilaahay idankiisa waa. Haddaan daawadan iyo cudurkanu isleeyihiin oo haddana Ilaahay uusan idmin, kuma daawoobaysid biidni illah. Halkaa waxaynu ka fahanay cudur aan daawo lahayn Ilaahay ma soo dejinin. Hadda soo ma jiraan cudurro fara badanoo bini aadamku daawo u laayahay? Soo maa? Ma aha inayna daawo lahayn, daawo way leeyihiin, laakiin bini aadamkaa jaahilka ah weli looma fudin, weli looma furin. Daawooyinkan ay dhakhaatiirta iyo bini aadamku maalinba mid baranayaanna ma aha wax cusuboy sameeyeene, waa sir kownka ku jirto Ilaahay ku abuuray oo maalinba qayb loo faydayo la tusayo waay. Haddana maanta intan qaata, qaybahan kale maya, weli qolo kalea lala sugaya. Soo maarat? Marka cudur aan daawo lahayn ma jiree, isdaaweeya buu nebigu sal alla alay wasalam. Macnaheedu haddaynu si kale u dhagno waxa weeye, musiibadu waa qadar Ilaah, daawada laysaga daaweynayana waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahay baan qadar Ilaahay ku dafcinaynaa. Soo ma? Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi: addawaa'u min alqadar wa huwa yanfacu man yashaau bima yashaa. Daawada lafteedu waa qadar Ilaahay. Daawada waa qadar, musiibaduna waa qadar, labadoodana waxaa layna yidhi isu isticmaala. Tadaawu cibaadallahi buu nabi uri sal lla alay waslam. Addoommayla isdaaweeya, Ilaahay daawo ma soo dejinin, cudur ma soo dejinin ilaa daawo u soo dejiyey mooye, hal cudur mooye buu nabi uri sal lla alay waslam. Halkaa cudur yaa garanaya? Ha, waa da'da. Duqnimo daawo male. Ya mar haddaad duqowdo, dhallinyarnimo in laguu soo celiyo suurtagal maaha, horay unbaad usii soconi. Halkaa cudur mooye inta kaleo dhan daaway leedahay buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, macnahaas waa macno u baahan inaynu aada u fahanno. Ilaahay maqaadiirtiisa wuxuu ugu talagalay in laysku dafciyo. Middan isagaa keenay, wuxuuna inoo jideeyey tanna anaa keenaye tan kaga hortaga. U fiirsada Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah, markii uu dhacay sanadkaa daacuunku dhacay ee Shaam ka dhacay, Cumar ayaa baxay, Madiinuu ka baxay, Shaam buu aaday. Ciidamadii raggii hogaaminayay, Abu Cubaydat ibnu Jaraax iyo ka mid yihiin, ayaa marka waxay kaga hor yimaadeen intuusan Shaam gaadhin. Shaamna waxaa baabi'inaya daacuun. Cumar meel dhexuu ku hakaday, markaasuu wuxuu la tashaday saxaabadii. Bal iigu yeedha buu yidhi muhaajiriintii wuu la tashaday, ansaar iigu yeedha waa la tashaday, Maslamatu Fatxi iigu yeedha, raggii Fatxu Maka kusoo islaamay waa la tashaday. War maxaan samaynaa? Ciidankiibuu wadaa, akhyaartii saxaabada la socota, ma gallaa mise waa noqonnaa laga tashanaya. Taladii waxay u badatay aan ka noqonno oo iyoynaan gelin. Markaana wax nasa lama hayo oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Cumar waa noqday marka, wuxuu go'aansaday inuu noqdo. Dadkii dhexdoodii buu dhawaaqa, wuxuu uhi: innii musabbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi. Berri hadduu waagu ii baryo gaadiidkaan saarnahaye, idinkuna gaadiidkii nafuula, waa noqonaynaa buu yidhi. Abuu Cubaydat bnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, wuxuu ku yidhi: Afiraaran min qadar illaahi yaa Cumar? Cumarow, ma qadar ilaahay baad ka cararaysaa buu ku yidhi. Ya daacuunku waa qadar ilaahay, qadar ilaahay miyaad ka carari buu ku yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, low hayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda. Alla ilahay waxay ku fiicnayd nin aan adiga ahayn inuu hadalkani ka soo fulo. Nacam buu yidhi, nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaah. Kan aan ka cararayno cudurkaana Ilaahay baa qadaray, meeshaan uga cararayna iyo sababteedana Ilaahay baa qadaray. Qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, qadar Ilahayna waa u cararaynaa buui. Markaasuu weliba mithaalu keenay, wuxuu yidhi, ka warran adoo geel wata haddaad tog ku soo hoobato, tog laba dhinac leh, dhinac waa barwaaqo, dhinacna waa abaar. Haddaad dhanka barwaaqadaa geelaaga daaqsiiso, soo Ilaahay qadarkiisa maad ku daaqsiin? Haa buu yidhi. Dhanka abaarta haddaad daaqsiisood u dhigtana, soo qadar Ilaahay maadan ugu dhigin? Haa buu yidhi. Maxaa rabtaa buu yidhi marka? Soo maaragti? Marka daawadu waa qadar Ilaahay, in la baadho waa qadar Ilaahay, waa in la baadho, waa in la raadiyo, ama tallaal ha noqoto iyo ka hortag ha noqoto, ama dadkay ku dhacday qaabkii loo daaweyn laha ha noqoto, ama kuwa ayna weli soo gaadhin sidii looga xakamayn lahaa ha noqoto. Waa Ilaahay, waa wax naloo diray inaynu samayno, ku dadaalo bini aadamku. Ee ma aha wax shareecada ka hor imaanaya, ma aha say u dhigeen wax shareecada hardinaya oo ka hor imaanaya, ma shareecadii baa baraysa. Intaa markuu Cumar sameeyey kadib baa waxaa yimid oo arrintaasi dhacday Cabdiraxmaan ibni Cawf oo meesha ka maqnaa. Markaasaa wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa waxaan ka maqlay sal lla lay slam isagoo leh, haddaad dhul maqashaan daacuun ka dhacay ha gelina, haddaad ka maqantihiin ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina, idinkoo ka cararay. Markuu Cumar xadiiskaa nebiga maqlay, ijtihaadkiisi iyo go'aankiisu buu waafaqay, soo maa? Faxamida allaha uma insaraf, Ilaahay buu ku mahad celiyey, masaladu say u caddaatay macnaha. Kadibna Cumar waa laabtay radia allahu tacala canhu ardaa. Fiqhiga saxda kaa way marka ma aha dad iska laabla kacay oo waxoogaa intay Ingiliish yara akhristeen ama dhowr kitaab yara laqlaqmaysteen, muxuu ahay Ilaahay maqaadiirtiisii iyo nusuustii iyo wixii isku dhufanayo iska horkeenaya ma aha. Fiqiga fahamka saxdii diinta saas waay. Ilaahay masaa'ibtiisa iyo waxyaaluhu addoommadiisa u jiday marna iskama hor imaanayaan. Shareecada Ilaahay iyo cilmigu iskama hor yimaado, hadii xaqiiqa. Cilmigu waa laba nooc. Cilmi nadari la yidhaahdo, waxay ila tahay ah, waxay ila tahay beenna waa noqdaa, runna waa noqdaa. Laakiin cilmiga tajriibiga ee bini aadamku uu taabtay, laabka la geliyey, cilmigaasi marna Qur-aanka iyo sunnada ka hor imaan maayaan, leanna waa cilmi Ilaahay, kana waa cilmi Ilaahay. Laba cilmi oo Ilahay leeyahna iskama hor yimaadaan, laakiin fahamka bini aadamka marar badan iska hor keenaya. Ayib, waxaan qodoba iyadana labada qodob baan kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Qaarkoodoo ishkaal geliyey, Ilaahay intuu wax kale bini aadamka ku halaagi lahaa wuu heli karaa wax ka waaweyne, muxuu fayraskan yarkaa ugu soo diray? Muxuu Ilaahay uga baahan yahay? Qolyahaasi waa jees jees waxooda. Ilaahay iyo axkaamtiisa oo lagu jeesjeesana waa gaalnimo waadix, gaalnimo cad waay. Haddaad muslim tahayna waa gaalnimo cad, haddaad gaal sii ahaydna mulxidana Ilahay ha ku hanuuniyo. Way iska caddahay. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, mu'miniin haddaad ahaydeen gaalowde, diintii waad ka baxdeen buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacala. Ilahay laguma jeesjeeso, diintiisana laguma jeesjeeso, axkaamtiisa laguma jeesjeeso, aayadihiisa laguma jeesjeeso. Soomaalida maanta dhibaatada haysta waxaa ka mid ah, yacni waxay barteen wax la yidhahdo commenti bay barteen. Ummad aan moogtahay imtixaankeennu wuxuu ahaa inta aadan qoraalka gelinoo sida wax loo qoro aad waxaad u baahan tahay aadaabta qoraalka inaad barato. Waxay noqotay cid walba inuu wax iska qoro. Markaase waxaad mooddaa markuu wax tacliiqinayo inuusan Ilaahayba arkayninba, wax la socdo uusan jirin, malaa'ig inuusan dul saarnayn, wuxuu doonuu iska qori. Qaar waxba jira ku farbaranayaba, qaar baa qoraalka ku baranaya, qaar baa waxay ku baranaya qaabkasi wax loo naqdiyo, sida commenti loo sameeya, qaar baa ku baranaya. War waayahee, haddaad xataa ku barbaranayso hadal waxoogaa ama iska macquula ama dembi ka imaanaynin ku barbaro, laakiin inaad halis isgeliso maaha. Mas'aladaa ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa mid daciifa muxuu u soo dirsanayaa, waxay la mid tahay oo kale qolyihii yidhi Ilaahay muxuu kaneecada iyo bahasha la yidhahdo maxay ahayd, Caarada muxuu miihaal uga samaysanaya? Ma wax dhaamuu waayey? Ilahay muxuu kaga jawaabay? Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maala ma bacuudatan fama fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada maala yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin. Soo aayad cad maaha? Ilahay muxuu virus ka soo dirsanayaa? Muxuu xayawaanka yarkaa ku maaga harukaadi godkiibaabaad ku dhacdayba. Wuxuuba Ilaahay ugu talagalay waxyaalaha yararka, kaneecada iyo miaaladuu samaynaya, waxyaalahan uu addoommada ku sallidayo, adigoo kale in lagu lumiyo waayo. Waxaabaad ku dhacdayba, waad luntay. Yudilu bihi kaiiran, in badan buu Ilahay ku luminaya oo kuwa saa u jeesjeesayoo kale ah. Wayahdi bihi kaiiran, in badanna Ilahay waa ku hanuuninaya oo waxay garanayaan inay xikmad Rabbi ku jirto, ama ha fahmaan ama yaysan fahmin. Midda labaad weeye, haddii Ilaahay addoommadiisa maroodi kusoo diri lahaa, soomayna dheheen maroodigu markii horeba uu naga xoog badnaa, soo maa? Kibiraaniyiinta in maroodi lagu soo diro iyo in fayrus yar lagu soo diro, keebaa xikmadda u dhow? Ya fayrus yar in lagu soo diro oo adduunkii uu khalkhal geliyo oo Maraykan iyo China iyo caalamkii kacoo fadhiisto oo la rafaado, taasaa xikmadda in la fahmo u dhow. Soo maaret? Xikmadda Rabbi in la fahmo taasaa u dhow. Marka xikmaddaasaa ku jirta, Ilaahayna wuxuu doonuu dirsan tabaaraka wa tacaala, wax caajis gelinayana ma jiro. Mas'ale kaleeto oo muhima baan doonayaa inaan halkaa geliyo, ah masaa'ibta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo maqaadiirta dhacaya looma deliishado dembigaaga iyo ceebtaada, laakiin maqaadiirta haddaadan dembi ku lahayn waa la deliishadaa. Sidaas daraaddeed wixii dembi a towbad buu u baahan yahay, wixii musiibe aadan dembi ku lahaynna sabir buu u baahan yahay. Waxaa tilmaamaysa aayadda Qur-aanka Ilahay leeyahy: fasbir ina wacd Allaahi xaqun. Wixii kugu yimid sabir. Maxaa laga dambaysiiyey? Wastakfir lidanbika. Maxaa la diidan yahay? Dembigaaga inaad tidhahdo Ilahay baa qadaray. War dembiga ka toobadkeen, Ilahay baa igu qadaray, maxay ka rabtaa? War waxani waa khaldan yahay, Ilaahay baa qadaray. War dadka ha dulminin, Ilaahay baa qadaray. Khaladkaaga inaad u deliishato Ilaahay baa qadaray sax maaha, soo maha? Saas daraaddeed baa waxa la yidhahdaa qadarka waxaa loo xujaystaa masaa'ibta ee looma xujaysto macaayibta. Macaayibta waa ceebtaada waay. Soomaaliduna waa meeshay tidhaahdo doqon qadar taqaana ee lagama gar helo. Waxay khaladaba hadday ku tidhaahdo qadar Ilaahay waay, saxna maaha, xataa caqlan buusan sax u ahayn. Haddii maqaadiirta ay noqoto khaladaadka in loo deliishado ruux isku difaacana, cid walbaa geli. Adiga laftaada xoolahaaga inta la qaato oo lagu dhaco oo lagu dilo oo lagu dharbaaxo, wax kasta lagugu sameeyo, ayaa waxa lagu leeyahy sabir, dee waa maqaadiire. Soo saas ma adeer hayswaalin, waa maqaadiire baa lagu leeyahay. Marka maqaadiirta halkaa looma deliishado, ceebtaada ka toobadkeen, qaadana mas-uuliyaddeeda, soo maaret? Laakiin dhanka ah wixii aadan sabab u lahayn oo dembigiisa aadan lahayn, sax ku sabir, waadna deliishan kartaa. Isla masaladaasa waxaa ku imaanaya xadiidkii dhex maray, qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Nebi Aadam. Nebi Muuse iyo Nebi Aadam baa wada hadlay, sida Nebigu shegay sal lla lay slam. Muusa wuxuu ku yidhi: Aadamow, adigaa waxaad tahay ninka khaladkiisu jannada naga soo saaray, khalad aad gashay baa jannadana looga soo saaray. Markaasaa Aadam wuxuu ku yidhi: Muusow, Ilaahay baa ku doortoo hadalkiisa iyo risaalaadkiisa kuu doortay, ee ma waxaad igu eedaynaysaa, igula dagaalamaysaa amar Ilaahay qadaray intaan lay abuurin? Intaan Ilaahayba ii abuurin wax qadarnaa miyaad Muusow igu haysataa? Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: faxaja Aadamu Muusa. Muuse waa laga gar helay. Marka Aadam xaggee buu u xujaysanayaa? Ma khaladkii iyo dembiguu galay buu u xujaysanayaa? Maya, ee wuxuu leeyahay dembigayga inay ka dhalato addoommada in laga soo saaro bini aadamka jannadoo dhulka la keeno, qadar Ilahay bay ahayd. Anugu geedkii baan cunay, khalad buu ahaa, khaladkaygu halkaas waana ka toobad keenay. Marka wax Ilaahay qadaray, Aadamow, waxaan Muusow, ha igu eedaynin. Saas way macnaha. Waa xadiis saxiixa oo waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim. Qodobka u dambeeyaan kaga baxayna wuxuu yahay culimmada shareecada iyo culimmada cilmiga caafimaadka Ama culimada falanka ama culimada masaa'ibta iyo xawaadista ku takhasustay, culimadaa iyada ah sideedaba maxay kale leeyihiin? Qolo walbase hadday qaybteeda ka hadasho waxay taqaano, ma xadgudub iyo jahli baa? Maya. Culimada aynu ka wada hadalno maalan xanuunka, culimada caafimaadka noocyadooda kala gedisa markay ka hadlayaan masaa'ibtan ama musiibada cudurka ka hadlayaan, dhankay uga hadlaan wax weeyaan cudurkan maxaa keenay, maxaa sababay, sababtay raadinayaan. Bacteria, ayib, virus, muxuu ka dhashay? Soo maa adigu ama fiidmeer buu ka dhashay dheh, ama mas buu ka dhashay dheh, ama macmal iyo laab lagu samaynahayay buu ka fakaday dheh fayraskani, ama muxuu ahay meeshaa doonta u tiiri, ama doofaar buu ka yimid, ama shimbiraa dhalay dheh. Soo maa sababtay raadinayaan. Sababtii markay helaanna waxay doonayaan inay xanuunkan usii abtiriyaan hadduu qaybo kala gedsan leeyahay, oo ay yani waxa weeye ay usii bahbah usii kala sameeyaan. Fayraskan hadda waa bah gooniya, soo ma orti? Fayrasyadu waa farbadiin, soo maa? Waa bah gooniya. Markaasi haddana waxay daraasaynayaan bini aadanka markuu ku dhaco saamayntuu ku yeesho xaggee wey, xaggee buu ka saameeya. Kan hadda waxa weeye corona oo kaleeto sambabku ku dhacaya, soo maa? Ruuxa neefti baa ku dhegaysa, qandhuu keenaya, waa qufacaya, beerkuu qabanaya, soo maa? Kadib jidhkii wuxuu bilaabayaa inuu isdifaac yidhaahdo. Isdifaaci jidhka wuxuu soo saarayaa awood xoog badan buu soo saarayaa oo cadowgan iska celi buu leeyahay. Difaaca xoogga badane jidhka ka imaanaya laftiisa dhib buu la imaanaya. Waxaas waa waxay dhakhaatiirtu qoreen. Anuu dhakhtar ma yihi, laakiin waxaa jira culuumta qaybo akhriska lagu fahmi karo iyo qaybo hoose oo ninkii ku takhasusay uu garan karo, soo ma? Ayib, inahaas waa inaha markaa kadibna dhakhaatiirtu markay fahmaan sababta iyo xanuunkan bini aadamka suu u saameeyo, kadib baa waxay raadinayaan daawadiisa. Maxaa lagaga hortegi karaa, maxaa lagu daaweyn karaa? Dhakhaatiirta shaqadooda taa waa. Shaqada noocaasa in looga dambeeyana way tahay, ayagaa takhasus ka leh. Xataa culimmada shareecadu markay doonayaan barnaamijka noocaas oo kalea waa inay dhakhaatiirta ehelkiisa uga dambeeyaan, waa sax, soo ma? Laakiin dhakhaatiirtu kuwa muslim oo diinta yaqaana mooye miyay kuu sheegi karaan xanuunkan Ilaahay baa keenay? Xanuunkan iyo Ilaahay calaaqada ka dhaxeeya yaa iska leh? Culimadaa iska leh, soo ma? Xanuunkan iyo bini aadamka khaladaadkiisa calaaqada ka dhaxaysa, dembiyada bini aadamku galayo iyo xanuunkan calaaqada ka dhaxaysa yaa iska leh? Ya ma dhakhaatiir baa kuu sheegaysa? Dhakhaatiir baa waxay ku leedahay aidisku wuxuu ka dhashay dembi Ilaahay laga galay iyo zina faaftay. Ya allahuma inuu dhakhtarku dee muslim yahay oo diinta garanaya mooye. Ayib, cudurka iyo bini aadamka calaaqada ka dhaxaysa, dembiyada bini aadamka iyo masaa'ibtana culimada shareecada iskale. Cudurkan Allah keenay, Allah ha keenay, ujeeddadii xikamka ku jira caddaynteedana culimadaa iskale, dhakhaatiirtu ma laha. Allaahuma dhakhaatiirtii muslimiinta haddana culimmada ahaa markay wax ka qoraan jawaanibtaa way caddeeyaan, way ka hadlaan. Amaa mar dambe oo cilmiga caafimaadka iyo culumta kale maadiga iyo ta diinta la kala saaray, ninkan dhakhtarka wuxuu kuu sharxi karaa un waxyaalo maadi ah, intaa ka badanna ma dhaafi karo, ama maba garanayo ama waaba inkirsan yahay. Annaga marka jawaanibtii aan dhakhaatiirtu ka hadli karin hadday culimmadu ka hadlaan, ma dhakhaatiirta hawshoodii bay faragashadeen? Ma hawlayna lahayn bay galeen? Mise hawshoodii waay? Laba jaanib waaye. Dhakhaatiirtuna qayb bay leeyihiin, culimmada shareecaduna qayb bay leeyihiin, qolo walbana qaybtooday ka hadlaysaa. Ninkii qaybtiisa ka hadlay marka in la yidhahdo hawshii dhakhaatiirtaad gashay, bakteriyadan iyo fayraskan rag baa iskale, say u dhashaan iyagaa garanaya, adiga Ilahay buu ka yimid, yaa kuyi dheh, xagee baad ka keentay? Wareedarukaadi qaybta anaa ka aqaana isaga, qaybta anaa dhakhtar ka aqaana, ninka culimadaa ka yaqaana, ninka shareecada yaqaanaa ka yaqaana, qaybtiisuu ka hadlaya, kanna qaybtiisuu u daynaya. Sidaas way macnaha. Bal waxaa xaqiiqo ah dhakhaatiirtu inaysan sheegi karaynin waxyaalo badanoo shareecadu sheegtay oo cudurradan sabab u ah, laakiin iyagu ayna gaadhi karayn. Waxaa ka mid a maalan nebiga waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi fanaa'u ummatii bialطacni waaltaacuun.
Ummadayda waxa baabi'inay la halaagsamayso waa durid iyo daacuun. Markaasaa waxa rasuulka ilahi oo dacniga duridda garanaya, daacuunku muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa cuqubo wakhzu acdaa'ikum min aljinni. Wuxuu ka imaanayaa durid jinku uu idin duray buu ka imaanayaa. Jin baa ku duray, jinkii ku duray baa waxaa ka dhashay maxay? Daacuun. Dhakhtarkani ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa jinka iyo cudurka? Dhakhtarku ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa sixirka iyo xanuunka? Dhakhtarku ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa jinka iyo xanuunka? Dhakhtarku ma garan karaa isha bini aadanka ilaysiga iyo calaaqada ka dhaxaysa maxay iyo xanuunka? Ma sheegi karaan? Ma sheegi karaan. Qaybaha sharaa'icda ka hadashay, diintaa ka hadashay, jinka bini aadamka saamayntuu ku leeyahay, sixirka saamayntuu ku leeyahay, ishu saamayntay ku leedahay, muxuu ahayey waxyaalaha iyo caafimaadka saamayntay ku leeyihiin. Sida loola tacaaliyey qaabka loo daaweeyana, maadaamayna cudurkii garanaynin, iyadana ma garanayaan. Ruuxii way baadhayaan, qalab bay gelinayaan, ajisay gelinayaan, dhinac ka baarayaan, taxaaliil bay ku samaynayaan. Waxay leeyihiin ruuxan annaga waa noo fayow yahay, adeer meel kale la aad. Ma garan karo. Waa in wadaad loo keeno oo la qur-aan saaro, soo ma? Waa in adkaar lagu akhriyo, soo ma? Waa in Ilaahay loo baryo. Warheedhe, bahalkan dhakhtar baa iska laha, nagu quuqinine, qaybtanadaan ka hadalno, soo ma? Dhakhaatiirta qaybtooda waa u ogollahay, waana u daynaynaa inay ka hadlaanna, xaq bay u leeyahay. Annagana qayb baan xaq u leenahay. Qaybtaan u leenahay wax weeyaan inay culimmadu ka hadlaan shareecadu maxay ka tidhi cudurkan, cudurro la midka, masaa'ibta maxay ka tidhi. Waxaa ka mid a maalan fuqahada qaar ka mida, Shaaficiyada iyo Xanafiyadu, waxay leeyihiin masaa'ibtan oo kale markay dhacaan oo cudurrada caamka dhacaan, masaajiddaha laga qunuudo. Dhakhtar maana dhahayo masaajid ka qunuuda, ma dhahayo. Asbaabta cudurrada lagu rafciyeyna ka mid tahay, masaa'ibta asbaabta lagu rafciya ka mid ducada, leanna waxay leeyihiin waxay ka mid tahay xawaadista caamka ah oo qunuudka asal ahaan loo jiray, salaadaha in la qunuudo. Marka yani waxa wey waxaan ka wadaa sax in takhasuska dad kale loo daayo, laakiin takhasuskiibaa laba kala ah: midka maadiga ahna dhakhaatiirta iska leh, midka macnawiga ah iyo calaaqada cudurrada iyo masaa'ibta iyo Ilaahay ka dhaxaysa, afcaashiisa iyo siday u saamaynayso, asbaabta keento bini aadamka dunuubtiisa ah, daaweynta lafteeda qaybo ka mida oo qaybaha shareecadu tilmaantay ah, muxuu ahaayey asbaabta, wahaakada. Qaybahaasi waa qaybahan sharaxnay. Sidaas daraaddeed fahamkaas baa wuxuu yahay fahamka saxda ah, iyo in masaa'ibta dhacaysa qaabkaa loo fahmo, wixii la badbaadin karana la badbaadiyo, la daaweeyo, la baadho, laga hortago. Laakiin haddana maca daalika ma diidayso inay tahay waxa musiibo Ilaahay. Ka hortagiina waxaa ka mid a in Ilaahay la baryo tabaaraka wa tacaala, dunuubtana laga noqdo, dembiyada laga laabto, Ilaahay loo laabto, taasaa ka mid a. Waxaan ku khatimayaa, ku gebagabaynayaa, kuwa ayagu Ilaahay caynaya ee diinta caynaya ee jeesjeesaya ee ku xadgudbaya ee qoraallada noocaasa samaynaya, keliyata waxaan dhihi karnaa Ilaahay idinsoo hanuuniyo, Ilaahay ha idinsoo hanuuniyo. Haddaan idiin heli karno maanta waa idin hanuunin lahay, laakiin man yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an. Waxaanse idin leeyahay, kelimaadka aad qoraysaan iyo sidaad u hadlaysaan iyo qaabka aad u hadlaysaan iyo maagiddaad Ilaahay maagaysaan iyo jeesjeeska aad jeesjeesaysaan, waxaad ogaataan Ilaahayna dhibi maysaan, cid kalena dhibi maysaan. Waxa ay ku soo noqon doontona waa idinka. Haddii Ilaahay ka baqa laydin yidhi ood sii madax adeegtaanna, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilimi. Kuwa marka Ilaahay ka baqa la yidhaha wayba siikii way ka sii daraanba. Alla muxuu yidhi? Faxasbuhu jahannam. Waxa idin sugaysa ee idin kaafin doonta haddii wacdi idin kaafin waayo, waana idin kaafin weye, Ilaahay daaya, war nabadgeliya, war diinta nabadgeliya, war Ilaahay aayaadkiisa nabadgeliya. Haddii laydin keri waaye ood kibirtaan oo aad sii madax adeegtaan, faxasbuhu jahannam, meel baa idin sugaysa. Marka Ilaahay ha laga boqo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala diintiisa ha xifdiyo, cuduradan iyo masaa'ibtanna Ilaahay ummadda ha ka rafciyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala intuusan ku dhicinna ha ka ilaaliyo, intuu ku dhacayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka caafiyo.
Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha inaga samato bixiyo, hana inaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.